Maanta hadduu Madaxweyne Xasan Shiikha hal sano uu ku darsado, meeqa sanaana soo dhaaftay? 30 sano, 29 sano ya ayaa waxaan kusoo dhex jirnay sidaan ya. Haddii wax lagu hagaajinayo asagana ee asaga uu diyaar u yahay, wax ee la raadiye maaha. Laakiin halkan sana hadduu dhaliyo 30 sano tii Cali Mahdi Caydiid oo kale, ka waran ya? Wixii ka dhacay ee dhibaato ah ee wadanka uu u horseedo ya, 30 sano kale haddana in la raadiyo dowlad oo ayada isku toosan, man in loogu simaayo ma umalaysa?
Dowladdii intii la doortay waqtigeedii wuu dhammaaday. Dowladdii mucaarad iyo muxaafadna way ishayaan. Xaaladoodii hadda fadhiyadii ugu dambeeyey waa lagu kala kacay. Maxaa halkaas is leedahay, professore, way kasoo bixi karaan mase sidii hore naloo arrin doonaa?
Faysal, horta ma ogtahay Soomaaliya burburkeeda? Adduunka taariikhda ayaa la akhriyaa, gadaal waxbaa laga bartaa. Soomaaliya gadaal waxba u akhriso, bas saaki waagi wuxuu beriyey iyo wax beri haddii lagu darsado maxaa imaan kara xataa uguma jirto qorshaha. Annaga waagii nidaamkii askareed ee Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamu, hogaaminayay, markii dalka xukunkiisii laga tuuray, Xamar yaa isku haystay? Laba nin oo ilma adeero ah ya, Caydiid iyo Cali Mahdi. Nin u sabraa la waayey, midka kale u tanasula. Dhibaatadii labadooda 4 bilood ee dagaalkii dhex maray Xamaro, burburka ee maanta ee soo gaaray dagaalkoodaasuu ku dhacay 4 biloodlihii. Wallaweynaan joogay, madaafiicda Alcabaas la yirahda la isku riday, dhulkaa gariiray. Muxuu ku dhammaaday natiijo? Wuxuu usii gudbay in jufo jufo la isu qabsado, inay Caydiid iyo Cismaan Caato dagaalamaan, Xaaji Muuse Suudi iyo Cumar Finish inay dagaalamaan, Qanyar iyo Xaashi Dhabrey inay dagaalamaan. Waa kulli dadkii waa ka soo gudubtay iyo kor waa ka timid ya qabaa'ilo waaweyn oo ayaga Ilaahay baa weyne markii hore magaca Hawiye iyo Daarooda ayaga arrintan dhaxaysay, ayagaa dagaalka waa soo socotay, ilma adeeray timid. Maxaa laga bartay? Ii sheeg. Waxba lagama baranin. 30 sano damiinnimo oo ee iyada siyaasadeed ya oo aan waxba laga baranin ayaan dhaxalnay. Maanta hadduu Madaxweyne Xasan Shiikha hal sano uu ku darsado, meeqa sanaana soo dhaaftay? 30 sano, 29 sano ya ayaa waxaan kusoo dhex jirnay sidaan ya. Haddii wax lagu hagaajinayo asagana ee asaga uu diyaar u yahay, wax ee la raadiye maaha. Laakiin halkan sana hadduu dhaliyo 30 sano tii Cali Mahdi Caydiid oo kale, ka waran ya? Wixii ka dhacay ee dhibaato ah ee wadanka uu u horseedo ya, 30 sano kale haddana in la raadiyo dowlad oo ayada isku toosan, man in loogu simaayo ma umalaysa? Cuni weyday waa lagu cuni bay timaada. Wadankan ee barwaaqada iyo khayraadka leh kuwan ma istaahilaan ya. Dad istaahila maarata loo raadiyay ayaa imaanaysa akhirkii. Ina Allaha maca asaabiriina. Ilaahay aayadihiisa sabarka 20 iyo ka badanaa kusoo aroortay. Weligaaga inaad sabartid mooyaan lagu sabrin ya. Ninka ee asaga loo sabro xataa faa'iidaha yuusan u malaynin ya inuu asaga, laakiin Ilaahay baan kugu daayay nin la yiraahdo ya ee ufawidu amrii ila Allahi wallahu basiirun bilcibaadi. Nimaad ka xoog badan tahay, awood aad u sheegaysay, hadduu Ilaahay dumaandadiisa u dirsado maalinay usoo baxaysaa, ma garatay? Iyo adiga meel xun adigoo taagan adiga ay asaga arkaysaa ya. Dad muslim baan nahay, waa inaan islaamnimada wax ka baranaa. Maxay diinteenna qabtaa? Maxayna faraysaa? Dad wacyi iyo caqli. Soomaaliya maanta nin walba markuu hadlayo wuxuu ku hadlayaa qab, ma garataya? Hadda ani adiga soo un waxa igala hadlaysid soo un arrimo Soomaaliyeed oo siyaasadeed maaha. Aniga laga yaabo fikirkayga iyo mabda'ayga intaan meel isku dhigo, waaqac waxa aniga aan arkay ee ummadda Soomaaliyeed inaan been u sheega aanan rabin, commentiga midaa kugu soo caynaya ya. Waxaaba dhibaysaba, maxaad runta u sheegaysaa? Beentuu jecel yahay koo hadduu runta jecel yahay, koo hadduu xaqa jecel yahay, koo xaq daraduu jecel yahay iyo baadilka ya, koo haddii uu ninka sharafta leh uu jecel yahay, koo mid ciyaal suuq uu jecel yahay. Ummad annagoo dhan maaragtay kala jeeda ya, wax weliba bilcagsi, alcagsi huwa saxiix ya. Marka annaga marka goormaan marka annaga dadkii naga tegay goormaan gaaraynaa? Madaxweynaha waxay ku macmaada unubaab is aamuhayna eeyo maysiyaan ya, magarta ya. Maxaan eeyaha siina? Anagaab is cunuhayna ya, magarta ya. Soomaali ayadaab is cunaysee, adduunka kale wax lanalaga sugaayo, magarta, ee aan haysano oo aan shalay Waxa aan annaga haysanay haddaan annaga ku soo ciyaarnay, waxa aan isku haysano iyo waxa nalagu haysto yaa badan? Waxa nalagu haystaa badan. Waxaan annaga dadka waxa nagu haysta aan si wadajir u arki la'nahay oo annaga aan isu haysanaa, annagana laysku kaaya haystaa. Soomaaliya Ilaahay uma darnaanin, khayraad waa haysataa. Baabalmandaba halkaasi adduunka oo dhan maanta ee laysku wada haystaa Ilaahayna agdejiyey. Indian Ocean iyo maarta iyo Red Sea, Badda Cas iyo maanta Indian Ocean oo adduunka qaar baanba bad lahaynba. Uganda oo cusba haddii tan jaziira taalle aan u dhoofino ayaa noogaga filan xataa.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteetka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.